Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay course-keeni ASP.NET. Maanta waxaan baranaynaa sectionkeeni lixaad ee ugu dambeeyey. Dabcan waxaan soo sameynay hore aan soo sameynay afartii page ee ugu horeysay pagekeena, haddaa xasuusatiin: login page, registration iyo home page iyo dashboard aan soo sameynay. Dabcan loginka hore haddaa xasuusatid, dabcan suu ekaay sidaan ayuu ahaa. Isbeddel aan ku sameynay. Haddana waxaa lagaa rabaa marka adiga kan inaad soo bedeshid, kuwan inaad kasoo saartid social media accountska oo kaleeto, as a professional login inaad kasoo dhigatid. Adigaa lagaa rabaa inaad soo bedeshid. Daa meesha lagu bedelayna waa taqaanaayo, xaggaasa tagaysaa, waa soo bedelaysaa. Codeka waa haysataa. Maadaama codeka template-iga aa haysatid, waxaa lagaa rabaa codeka inta soo bedeshid and then inta inaad la imaatid, kana soo dhigtid mid professional ah, u eg, la jaan qaadaya softwareka adiga aad dhisaysid ama systemka aad dhisaysid la jaan qaadaya inaad kasoo dhigtid. Tan labaad intaa imaano, kan waxaa waaye registrationki. Qaybta registrationka ayadana waxaa laga rabaa social media accountska inaad kasoo saartid. Sidoo kale hadday rabaan kugu jiraan, laakiin as a professional inaad kasoo dhigtid. Meeshan haddii ay wax ka bedeli kartid, mid macquula ka dhigtid. Tusaale oo kaleeto, dabcan hadda gadaashan oo kaleeto color ii leedahay aniga, laakiin adiga haddaysan color ku lahayn, muuqaal horena waa ugu soo hadalnay, ayadan inaad soo bedeshid muhiim waaye oo wax ka bedel inaad ku samaysid. Qodobka ugu dambeeyay aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye productigan waaye ama dashboardkan. Dabcan maalin hore soo dhisnay pageskan. Pageskan isku mid maaha, isku mid maaha. Qof walba pages waa kala duwanaan karnaa. Ani adi isku page ma nihin, dabcan waa ku kala duwannahnay. Marka waxaa laga rabaa pageskan oo kaleeto, dad waxaa arkaya meesha ay ka maqan tihiin. Tusaale oo kaleeto, ani hadda oo kaleeto waxaa iga maqan finance, iga maqan invoice oo kaleeto iga maqan. Inaad kusoo dari kartid invoicekii oo kaleeto, product yaa iibiyaa. Tusaale product oo kaleeto inta waa ka arki karaa. Orderkii kaloo kaleeto, meeshii dalabkii, dadkii wixii soo dalbay ka arki lahaa. Customerkii meeshii aan ka arki lahaa messageska soo diran, laakiin invoicekii meeshii aan ka jar lahay iguma jirto. Sidoo kaleeto financegii, lacag bixintii oo kaleeto, accountskii meeshii aan ka arki lahaa oo kaleeto iguma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay midaas iyo mid kaleeto oo midka saddexaad oo reports oo ah warbixintii inaad kusoo dari kartid. Saddexdaas page inaad kusoo darsan kartid pagekan hadday wax kaa maqan yihiin pagekaada. Kulley dabcan ardayda qof walba waxbaa ka dhinaayo, waa loo diray. Qof walba wuxuu ka dhinaayo page ka dhinaayo inaa kusoo daro muhiim waay. Intaas kabacdi markaad soo samaysid pageka, hadda ma shaqeynaa. Tusaale oo kaleeto product haddaan dushiis click aan siiyo, ma shaqeynayo, sababtoo ah koodka kuma xirno, navbarka kuma xirno, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Marka waxaa lagaa rabaa pagekan oo kale, orderkan kale haddaad doorto, ma shaqeynayo. Adaa lagaa rabaa marka inaad ka shaqaysid. Sidaa lagaa rabaa pagekan oo kaleeto inaad ka shaqaysiisid ayaa adaa lagaa rabaa. Okay, loginka oo kaleeto sidaana u bedelay. Pagekii oo kaleeto waa kuwaan hadda fiiri. Dashboardka oo kaleeto waa galgali karaa. Product oo kaleeto hadday ma la geli karaa, waa la geli karaa. Product oo kaleeto waa la arki karaa. Haddaa rabo product kusoo dari karaa, intaa rabo ayaan kusoo dari karaa. Labadan hadda soo geliyey, midda hore ugu jirtay iyo middaana soo geliyey. Okay, orderka oo kaleeto waa la geli karaa asina. Qofku wax soo dalbaday waa la arkaya, hal qof wax soo dalbaday. Customerka oo kaleeto waa la geli karaa. Marka waxaa loo baahan saas oo kaleeto inaa ugu shaqaysiisid shay kasta in la gali karo. Tusaale haddaan hadda page iguma darsano oo finance waxaa iga maqan reportkii iyo waxaa kaleeto iga maqan invoice iga maqan. Pagekii iga dhiman waa kusoo darsan doonaa, laakiin adiga waxa lagaa raba page kaa dhiman inaad kusoo dartid and then inaad ka shaqaysid. Sidaa lagaa raba in wax shaqeynaa lagaa rabo oo la geli karo oo ka shaqeynaa lagaa rabo inaad ka shaqaysiisid. Marka aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.